Tan kale way lanaa ciidamada Dulmadiid xalay howlgal qorshaysan suubiyan abaare 6 saac iyo bar markii hayti. Way ogaadeen in adow Goofguduud Shabeelow usu baryahay, guruka baryahay saldhigga rooga yo ogaadeen. Weerar qorshaysan la qaaday xalay meel inteeda Ilaahay mahadiis 6 saac iyo bar markii hayti habadi bilaawtay 8 saac iyo bar markii hayti ciidamada meel raysan guul ku deereen nimankeena jab ulusa deeri hilaha miinga la haytay. Niman miid yo dhan wal sheegahay hata munutee shacabka laa ku biyohay oo halay shacab iyo nahay walgari. Tan kale way balana ciidamada Dulmadiida dad geesiyaal eh, daljo dadjo indho madow. Way balana meel kasta iyo roogaan eedan mahasantin shaqada isan wadaan han Al-Shabaabta la jara naftatiyo niman Dulmadiida ee jara haniinsharma arow hata laha bahina leh, arow hata laha sindareer leh, Baydhawi lahan jeeda leh, miini laha weda leh, baawura laha buyaay leh iyo ka dhaha jara haanasna waylana shaqada isan haytan Ilaahay dartiisin ku haatoy toobeesi isan kuweydiyasan ay haanay. Tan kale saldhijo shalay geeka arbaawahayti ini beesa ku qaadadaanga fadaayan xalay laa ilaaha illaahti hoostee isbaarada ka qaadadaayan ya maylaraysanjeed xalay ha gobani waato meeli baawurto maylaraysanjeeda turmaasi kontarool johayti laa ilaaha illaahto maylaraysan yo kaka garaabadaayan araga hayte laa ilaaha illallah hoostiyanahe ini isbaara laka qaada kitaab qorowmale se maylaraysanjeed diintan Islaamka ka qoranta, axaadiista Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ka qoranta male mee laa ilaaha illallah ka teegow hortiya isbaara shan 100,000 shan mahaayo sagaalanga kasiya 99 maqaadadaw laa ilaaha illallah hoostiya meela teeginyi mas anfahaas dadka ogsinyin obsaga goonaga kaxaytama eh reer Hiiran aragdan iyo od dadaal wadaan iyo reediyo la mari lugala kasay 70 boqola dhimati Al-Shabaab 100 meel raysan sheegad hoo ada geeka la dagaalan reer Hiiran nonkaan geeka 100 ma dhimadaas se kasto dagaalandhay lusku reebo rong khasaari jeyside bakhaariyaala gubeen meel raysan sheegad dhibaato badan hadadan jeyside waylanaa isku reebne nimankun isku reebne reer Koonfur Galbeed, reer Baydhow way ballanaa Al-Shabaab isku reebne. Shalay Goofguduud Shabeelo, Goofguduud Buure Heraawaha weerareen daraad galabti. Xalay ciidamada meel raysan meelaha baryan dhabar dhiminga kasoo binanuun ciidanka Dulmadiidaana wayanaha ciidama kasyo inas abaabuli ma ihiini ciidan military ah, ma ihiini ciidan booliis ah, ma ihiini ciidan nabad sugid ah, ma ihiini ciidan meel raysan asluub ah. Way ba'anaa ciidama isjo inas abaabuli hubjo in naftiyo in maaljo hibey ini odowka kala dagaalamaan in hibey gurug anigadi naftayna aline biamwaalikum wa anfusikum naftii maalka maylare maanaha hoobaada nafta dhiibta inaad maalka ka tarta hoobaada naftan dhiibi korna inaad maalka dhiibto ay diinta bisa goraasi naftaan i maalkan oo iska dul wada way ballanaa insha Allahu tacaala guul iyo siin rajayaan ciidamada Dulmadiid. Al-Shabaabna khasaare badan Allah ku sheegay insha Allahu tacaala howlgalkii weli sii socda mushkaaka jarna insha Allahu tacaala wali faahfaahin ay kalena dibaha ku sheega doonna. Wabilahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنتم يكو كهضلنا فدانها cadowgii argagixisada haay oo Al-Shabaab la eraay tuulada Goofgaduud oo ka tirsan degmada Baydhabo oo una weerarka ka qaadni xalay hamiin barkii 7 sac markii hayti una ankaseeni waana kala dagaalani waana ku guulaysani ha ku furni calankii oo raayadiyo raayano tawxiidka ka qorano ummado ka isbaaraysadaayano ka hiraayano ka dhacaayano ka baadayanna una ku qaadnay ha ka guulaysani yamay fadeeyha inaan antuku ka hadala arrimoojay cadowgaas oo dhagarto badan oo beento badan wadanka afka ka haysada Goofgaduud Shabeelow mise Goofgaduud Manaaslanba sida inkasow ma injarta Baydhabo 30 kilomitir, 30 kilomitir injarta waana meeli dhatumb uni haysana eraayan meeli aan hadda surugna Goofgaduud Shabeelow ka bojey Goofgaduud Shabeelow ka kumid ay beledkii gees iyo meeluun hadda surugna waana may lahaayeen Baydhow dhatun uni haysan uni roogna dadka saasa ka baadayana ka dhacayan. Falilaahi alxamdu, Ilaahay inka mahadyaan ha ku guulaysani ha ku furni calankii mise raayadii oyo dadka ka baadeen oo tawxiidka inti ka qoreen tawxiidka malka islaamo balahaayana tawxiid malka islaamo laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullaahi malka islaamo eren markiiba dadka tukudow Oo soomow oo salaadaw oo xajaw ma indilan la er mayba erenaa tawxiidka malka islaamaw shuruudo badan a jarta, inta jarta, higa jarta, lanka dhaqan shee la fiiriya, waxyaala diinta islaamka ba shuqulanka lahayn. Saa sababtiya ya dadkan anka dhacaayan iniyo tawxiidkaas qiimi inin lahayna et masharif beelina maka dareerna wali wahaa tawxiidkii laa ilaaha illa Allah ka qoran qiimo badan. Saa sababtiya un haqaadni hatana wadna askarta dulmadiidna meel kasto iyo roogan ma in sheegay cadowga dhagarqabayaasha ah oo may waha gaadmada badan oo dhibka badan oo shicibka gumaadayaan oo dhacayaan, beero mar abuurow leh, baadida xoole aruursadaayaan, badarka dhacayaan, baabuurka dareerow dhacayaan. May lahaha hal ankahoy, hal isku reeboy, hamiin halka guurayoy, gee hal an dareeroy, hal dhabar jibiyo lahaa. Tan kale bulshada Soomaaliyeed anta fariintaan unku dirow, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, may lahaa Hiiraan iyo Galgaduud dadkii roogi has xoreeyaan, ini is xoreeytan masi kale ma leh. Addoonsiga qofka ini gaari dameer laka hira, la rorada, laka guura, laka dhaansada maya ma ah. Laakiin haddii hiraabta inti kiinkooyan kurika 20 jarkee wadado koran, gabarta wadado koran, geela wadado koran, gaadiidka wadado koran, beerta koo qaadado koran, gumaysi buuh yaka jartan. Maylana gumaysigun halku bahoy, diin mahaysadan nimanka shuqulna makale diinta aylasinka khiyaangnay, diin jeelin sin ogna. Laakiin gaar ahaan maysan lana reer Koonfur Galbeed markiisin etiin hataba niila dadaalen, niila shaqayten, dad hataa yo kumid eh oo yooba ka dhex jar ya xaqiiqdii niila shaqee ilaan hatun hebel hebel ma eraan, laakiin sidanka badan dhibkun dareemahayan lay dareemahayan sida nin la shaqaytan umahadsantin. Sado oo kalena maylan baahan yaha dadkun dhan lan laha dhaci, lan dukaanshay laha dhaci, lan hoolajay laha qaadi, lan beertis laha kuburi iniskooyo isiina dhibanyaala etina. Maysan lana bulshada Koonfur Galbeed katoy sahatab an kati oo kale anti dhimangna kahen hidadaalen. Anta may kale fariin inku diray dowladda Federaalka Soomaaliya, fariin inku dire 4 sini dagaalkun wadna mana majoojiyaana haytan shaqadaana iyo dadaalkana haytan. Ma inka baaqey Koonfur Galbeed ini la hanjeedsada, maadaama cadowga argagixisada Koonfur Galbeed dhul hood badan leh, biyo badan use ay ka gabaad sadaayan oo ukumoosho yaalan, una Ilaahay antala saarani la dagaalamaana, dowladnimadaano difacaana, dalkaano difacdaana, dadweynagaano difacdaana, diintano difacdaan. Marka may lenaha ini hanjeedsadan sida Hiiraan iyo Galgaduud iyo caawiyahayan hanjeedsadan qaylo dheera kalena. May kale lanaha dhibaatadii un aragnay 4 sano una ku dagaalamaani ba inti taalona hona na caawi hona nin caawi nab dagaalamaan intii una naftun jarta, hona na caawi iyo hona nin caawi nab dagaalamaan. Laakiin wala un an dagaalamahayna ini dowlad nidaam leh, kala dambeyn leh, sharco leh, maxkamad leh, laka nabadgalow wadanka ku dhalata yow wala una oo wadanka hataba ku dhalat santaha, laakiin wadankii wada qabsato argagixisada laku saaru wala un an dagaalamahayn wal kale ma eh. May lenaha iyo oo geed haninka lagebadaan, meel kale haninka maraan, lankala nin warsadaan, uni codkaana dheeri uni san hadalahayn 4 sano dagaalamaani. Maylena dowladda Federaalka Soomaaliya ku codsadaane ini wal allaal wali dagaalkaas an baahanyi noo ku ogaal badantina hani taageertan. May kale inta kula hadaleeyaha shicibka ka nool oo 24-ka sac dhibaatooyinka iyo unoqobateenada degmooyinsho la saarahay, Qansaxdheere, Diinsoor, Waajid, Xudur, degmooyinkan ku saarnan xaqiiqdi masiin suurta galaaso lahaa ini oo unoqobateen laka saara. Adiina beledko gudaajay 6 kilomitir, 5 kilomitir, 3 kilomitir ada ka jarta ka dhadhal owlaadana ka nooladan makiin suurta galaasoyon ha koo daba galahayana ka gooryaana bakaleyin eleen hal in istaagoy, hal dagaalamoy, codowgan walkala ma reebayan. Fariintaasna anta dadka unku dhaafee. Dulmadiidna may laha guulaystaa jara rooga gobol kasto isin roogdan iyo degmo kasto isin roogdan iyo xarun kasto isin ka noolan. Dulmadiid may lahaa ha guulaystoy. Ciidamada Xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba meelowgiyo roogan isku garabsadahaynon may lahaa muraalka dara cadowkan mar walba jabe ha jabi sida Hiiraan iyo Galguduud usan ka jabi kudorma intan ka jaba doona iskaashadanen hataba iskaashadahayna cadowgan isla difacnen kan hatig on surugna oo baal surugna Goofgaduud Shabeelo oo isin kasaasangu oo ka kala dagaalan waanu kubiini. Marka ma imbaahanya cadowga in la ka dareero imbaahanya ka dareernan. Wabillahi tawfiiq.